Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiin Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa routinkayga maalinteeda caadiga, waxa aan qabtay maalintii oo dhan, insha Allah. Soo dhawaada hadduu la yiraahdo. Labadan bir waa iska maqnaa, waa iska xanuusnay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Waxaa rajaynaya dhammaantiin inaan fiicantihiin. Haddii aad channelkayga ku cusubtahay, kusoo dhawo Niisaafa Qalba Nadiif. Haddaa mar walba ila joogtana, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa ila joogtid, sidaa subscribe-ka igu saarta, insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteeda, insha Allah update waa soo noqon doonaa, laakiin labadan bir reason u maqnaa, ma fahanteen? Waa xanuusnaay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Ana maxaa lahay, su-aalaha la isoo weydiiyey. Abaya horta waxaa isoo weydiisay ana Temu maxaa lahay waxay ka dalbatay miya? Sorry, labadan bir hawada waa ka maqnaay, laakiin abaya shal waxaa isoo qortay ana waxay dhahday: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Si maxaa lahay, Temu waan wax ka dalbaday dhahday, orderkin waa maqan yahay. So meesha orderka waxaa tagaysaa, weli orderkeyga ma helin. Adana ayaga ayaa message waxa meel message loogu diray leedahay, adana kala hadal. Usually Temu waa iska dhib badan yihiin. Ana saas muu jecla, wax kama dalbada, hal mar le wax ka dalbaday. Shein ayaa aada iyo aada u jeclahay, but laakiin hadduu la yaraado, weli orderkeyga ma helin dheh, orderkeyga ma helin, and then lacagteeda iisoo celiyo, refund me, and then lacagtaada ayay kusoo celinayaan, insha Allah. Waa iska dhib badan yihiin kuwaaseeta, laakiin ana la dadaal, insha Allah inay kusoo noqoto ayaa rajeyn doonaa, mise inaa orderkaaga heshid. Abaayo kale waxay soo weydiisay: "Abaayo, intay degan tahay?" Aniga waxa aan deganahay wadanka Canada deganahay. Gabar kale maxaa dhahay: "Toronto maa joogtaa?" Maya, Toronto ma jooga, laakiin Toronto 3 saac ayay ii jirtaa, insha Allah, laakiin Toronto ma degni ana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa dhahay, abaayo kale waxaa isoo weydiisay, maxaa dhahay, gabadheeda preschool u raadinooyaa. Ani preschoolka videogaas horta ee message kusoo qorta waa video mar hore u ahay oo 2022 gu ahay. So preschoolka markaas aa geenaya gabadheeda, right now hadda ma suubiyaan. So mar hore u ahaay ahayd. So hadda preschool wax aan geeyay malaha. So preschool haddii raadisa waa la helaaba, laakiin preschool aan geeyay hadda hadadaaneeta ma jirto. Marka maasha Allah tabaarakallah, fadhigeena soo nadiifsanayna. Maanta waxaa waaye routinekeena maalinta Khamiista, deep cleaning waxaasoo suubina. Actually maanta Jimca waaye. Jimca wanaagsan, Jimca mubaarak. Waxaan rajaynaya inaa wal fiicantiin dhammaantiina sida anaga u fiicanahay. Alxamdulilah, labadan biro iska xanuunsanahay, laakiin hadda waa roonahay, insha Allah. Marka waxaan rajaynaya idinkana inaa i fiican tihiin. Muuqaalka haddii aa ka heshid, like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay, ii comment garay. Intaasoo dhan waxay ugu faa'iideynayaa ina aan YouTube-ka video niisoo dhigo. I know inaa mar walba maqanahay, laakiin so marka asxaabteeda, insha Allah joogta ayaan iigu soo dhigi doonaa muuqaalada hadduu Ilaahay yaraahda. Idinkana iisoo duceeyo caajiskan xanuunkan indaba dhigta inuu Ilaahay iga caafiyo, insha Allah. Marka soo dhawaado. Maanta waxaa waa marka Khamiistii waxa aan suubiyaa, Khamiistii waxa aan suubiyaa deep cleaning aan suubiyaa qeybta ugu horeysa le, Jimcadayna qodobka, Sabtigana hoos ana fadhiga hoos yaal waxyaalahaas suubiyaa. Marka maasha Allah, maanta kor ayay ka shidantaa hadduu Ilaahay yaraado. Guriga maasha Allah waaye. Soo maalinba meelaa la suubinayaa. Marka alxamdulilah, guriga deep cleaning waa u baahna because labadan birsa u xanuunsanaa, wax badan ma ka qabanin. So it really needed. Marmar ma jirto odhaysid, "Oh my God, I feel so good," markiisaan wax u nadiifiyey. Maanta maalintaasay ahayd, alxamdulilah. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Ad waxaa soo kacay ani deep cleaning waxaas markii suubina waxaa waaye 5-tii oo subaxnimo soo kaca. Markaasaa ii fiican tahay, waxay daba ordaay malaha, keligey waaye, ilmaha waa hurdooyin. Markaas kadib le aan u diyaarinaa iskuul iyo waxaas waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo shaqo qabsanoona, caafimaadoodu Ilaahay nasiibo, because waxaa waa walaa markaa xanuunsan tahay wax dhan ma qabsan kartid, gurigaaga wasaqo kuu noqonaya, qofku caawinayo malaha. Marka hooyana aad tahay, alxamdulilah alxamdulilah. Mar walba markii aad fiican tahay waa inaa Ilaah ku mahadisaa. Waxaa waaye markaa caafimaad qabtid, waxa sidaa u caafimaad qabtid ma ogtid walaa, laakiin markaa xanuunsatid waa ogaanaysaa waxyaalaha suubsan jirtay waxaas oo dhan. Marka wax kasta noo dhaca, alxamdulilah, caafimaadka aa qabna, alxamdulilah. So maanta guriga maasha Allah roogaana soo gata, roogii oo qasaalad lagu dhaqaa la dhahay, roogyaashaana ana iiga shidan tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana waxaa rabaa inaad dhulkayga titiro, even though kan dhulku titiraa inaad di oo la dhaqa warankii lagu dhaqa waayo, laakiin hadda insha Allah ana dhulkaana soo titirayaa. Markaanayto waxaa la maraya 6-dii la maraya, 5-tii aan bilaabo ahayd videoga. Marka maasha Allah tabaarakallah, guriga markaan iska soo titiro kor, qeybtan kor le maanta la titiraa, berina hoosaa la titiraa, saas waay.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Inta waxaa aan ku shitaa subaxdii hore adkaar subaxa shitaa, and then markii ay dhamaato waxaa aan shitaa Baqra. Baqra ma intay shidan tahay, luubaana shidaa. Luubaanta subaxdii hore aada iyo aaday u fiican tahay, waana caraf badan tahay, guriga isha xasadka wax walbana waa u fiican tahay. Soo subaxdii markaa soo kacdid, dariishadahaada furo, luubaantaada shido. Hooyo caajis badan haddii aad tahay, Qur-aankaa guri ku shido, Albaqra ku shido. Albaqrada faa-iida leeda haddii ogaan lahayd, hal maalin ma aad ka tagteen. So the best thing waxaa waaye also maqribkii hada xitaa haddii Albaqrada aad shidatid, aada iyo aada u fiican tahay. Also maqribkii waxaa jira ana maxaa dhahay, subaxdii tan la akhrisado, adkaar subaxdii oo la shito, iyadoo haweenaa jirto, iyadoo eveninga jirto oo galabihii ah. Taasna haddii aad shito, iyadan aada iyo aada u fiican tahay. Marka alxamdulilah, adduunkanayta waa inaad isxijaabaa waaye, Qur-aankaaga gurigaaga ku badsatid, adkaartaada badsatid, markaasayta caafimaadkaaga iyo waxaad ku fiicnaanayaa. So waxaa waaye il bil-aadanaa iska jira, xasidaa iska jira, wax walbaa iska jira. Marka alxamdulilah, fadhigii meel kasta markaa soo nadiifiyey. Kan roogan yariiska asagana qasaalada lagu dhaqi karaa. Waxa aan kasoo gaday Marshall aan kasoo gaday, asagana intaasaan u dhigtaa because markii jikada oo loola socdo. Alsona kabahan aan meesha ku socdo, kabahan banaanka oo lama baxa, kabaha guriga aan ku socdo waaye, because ani guriga kaba la-aan ma soconi kari, mafahanteen? So waa kaba oo ani la iskale, gurigan aan kula socda, daadse meel kale ma aadaan. Marka maasha Allah, jikadii aan rabaa inaan soo nadiifiyo. Hadda almost waxaa soo dhawaatay waqtigii ilmaha quraacda iskuulka u diyaarin lahaa, qada iskuulka u qaadanayaan. Laakiin intaas intii galin, waxaa aan rabaa jiko nadiif ah inaan ku galo. Alaabtii iska dhaqa, wixii dhan iska nadiifiya, alxamdulilah. And then maxaa alaabta aada iyo aada u badneed, waxaa waa hal maalin alaab ma dhaqin xanuunkii ahay dartiisa, alxamdulilah. Laakiin hadda marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, ana microwaveka soo titira. Microwaveka waa ogtihiin, gacmaha hadii lagu tataabto wasaquu noqonayaa. Soo marka kaasa soo titiray. Adana bahaladan oo sokorta iyo caleynta iyo waxa aan ku shubta, ayagana korkooda ayaan titirayaa. Marka waxaa waaye maanta deep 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 clean yaa ay Khamiista ahayd, Jimcadana muuqaalkaanaan isoo gaari doono insha Allah. Please, haddii aan muuqaalka heshin, like ii saaro. Insha Allah waxaan iisoo duubi doonaa nighttime routinekeyga hadduu la yiraahdo. Iisoo maxaa la dhahay, muuqaalka like ii saaro, ii subscribe gareey, ii share gareey, ii like gareey insha Allah. Intaasoo dhan waxay ugu dhiirigelinaysaa anigana muuqaal inaa iisoo imaa iisoo deeyo insha Allah. Iisoo duceyna inuu Ilaahay caafimaad isiiya asxaabteeda. Marka alxamdulilah, hadda inta saamkaan usoo titiran, maasha Allah. Baalas waxaa ayagana kor in laga titiro waay, si nadiif u noqdaan. I don't like wax oo like meesha ii yaal oo korkiisa dhan wasaqya oo maanta dhan tataawanaya, ma jecli ani ahaanteeda. Soo marka maanta deep cleaning ayay ka shidantahay, meel kasta la titiraayo. Oranjadeen iyo waxayna soo qaadan, alxamdulilah. And then intan waxa aan ku haystaa kii biya i kuleena, asagana meeshaan soo dhigtaa. Marka alxamdulilah, maanta waxaa waa shaqadeena guri nadiifasa ahayd yaa oo coming back ah waaye, alxamdulilah. Marka soo dhawaada. Inta adeegaa shala soo adeegay, adeegaan soo adeegay, tabar aan ku dhigi mahaynin xanuun dartiisa. Filinjeer hoos ii yaala ah waxa aan suubi aan hoos aan dhigtay. So marka insha Allah waxaa waaye, so filinjeerkaaseyta kasoo bixiyay ahayd. So hadda waxaa rabaa inaan kala xaxareeyo adeegii. Filinjeerka waa aan dhaqday, maana ayna tusnay idinka, waqtiga igu yaraay. Marka waxaa waa adeegan kala xareysanayo, yogurtkii iyo wixii aan soo gagatay. Marka maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan aan dhahay. Waxaa mataqaana hooyo oo organizer marka aad tahay, wax walba waxa aad jeceshahay nidaam inuu ku noqdo waxaaseeta. Marka waxaa waaye nolosha Canada waa mafahantay. Nolosha Canada waxaa waaye hooyada haddii ay ilmo dhashay inay hooyo karti le noqoto waaye, hooyo wax walba subsan karto, hooyo qof u baahneen, hooyo caawitaan u baahneen, hooyo oo dhehaysa "Aniga I can do it, waxaan dhan waa suubini karaa." Hadiiba intaas dhan suubi, intaas dhan aan noqoni karin mahana, hadiiba hooyo karti le noqon karin, haddii hooyo wax walba suubsan karaa noqon karin, waxaa waaye don't have kids. Waa isku day inaa ilma haysatid, because waxaa waaye mas-uuliyadda aada iyo aada u weyn tahay. Alsona is not easy ma ahan. So wadankaneetan waxaa waaye mataqaanaa, not only Canada, meel kasta waaye, laakiin qof kasta noasha isku tashta waa. You can't, maku tashani karta familkaaga, maku tashani karta walaaladaada, maku tashan karta anybody. So you and yourself you have to waay. Marka alxamdulilah, mar walba waxaa Ilaah ka baryanaa caafimaad. Hadduu qofka bini-aadanka caafimaad uu qabo, waxawaa wax walbuu suubsan karaa, qof kalan ma u baahna. Laakiin caafimaadka markii lagaa soo galo, that's when you need people. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu qof bini-aadan noo baahinin.
Oo caafimaadkeena noo ziyaadiyo oo kuwii wax qabsan kara Ilaah naga dhigo. So inta abaayaa waxay soo dhahda vitamiinada aa qaadatid. Aniga waxaa aan qaataa vitamin D aa qaataa, okay, D gaanayta. Waxaa kaloo aan qaataa B12 aa qaataa. Waxaa kaloo aan qaataa multivitamin and minerals aa qaataa. Vitaminada markii aa rabtid inaa qaadatid, you have to go doctorkaagana aadid, levelada oo u baahan tahay ay kusoo sheegaan, dhiigaa lagaa soo qaadaya, and then ayaga ayaa kusoo macneynaya. Laakiin vitamina qofkan qaadan waaya, anigana waa iska qaadana, saas ma ahan. So always check garay, adiga u tag doctoradaada mise doctorkaaga, dhiigaaga soo cabir, vitamina nooca u baahantahay, wax walba ayaga ayaa ku sheegayaan. Insha Allah haddii muuqaalka intaa kusoo gaartay, waxaan rajayn doonaa inaa ka heshay. Like ii saar, i subscribe garay, i share garay muuqaalkaneet maahan. Muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin bye, fi amaanillah, bye.